Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkee ka bilaaba maanta? Halkee sheekada ka bilaaba? Aa ka bilaabna gantaalkan. Gantaalkan Qoramshahar lambar 4 aa ka bilaaba. Magaciisa Allah, gantaalka magaciisa waa Qoramshahar 4. Yaa iskale? Iiraan iskale. Cid ogeed masaafada uu gaari karo iyo waxa uu yahay ma cid ogeed ma jirin. Saaka ayay ciddii ayad ahayd muuqaal soo duubtay. Waa Iiraane. Gantaalkan ayagoo ridaayo oo ayay soo duubeen saaka. Dhankee u rideen? Fiiri, meeshaan waa xasaasi waay. Gantaalka maanta Iiraan fariinta ee dirtay ayaa waxay tahay Qoramshahar, gantaalkan magaciisu ee Qoramshahar inuu gaari karo meel allaala iyo meesha Iiraan rabto, London, Paris, Berlin, ilaa xitaa Moscow gaaraa. Ka war, ilaa Moscow. Moscow ma u socota, saaxiibay yihiine. Laakiin fariinta maanta Iiraan ay dirtaa waxay tahay gantaal waxaa haystaa meeshaa rabo oo Yurub ka mid ah aan qiiqeeda kicin karo. Waxay ku tuurtay laba gantaal oo gantaaladaas ka mid ah ayay Iiraan maanta tuurtay. Waxay u tuurtay dhankaa iyo Diego Garcia. Waa jasiirad Ingiriiska hadda kahor wuxuu ku qabsaday waaguu gumaystaha ahaa, uu iska fadhiyey asaga iyo Maraykana. Marka meesha isla isticmaalo jasiiradaas waxaa ku yaalo waxaa yaalo B2 bomberska, diyaaradahan waaweynka oo hadda ka hor xarumaha nuclearka Iiraan duqeeyey oo Maraykanka uu leeyahay. Meeshaas saldhig u ahaan jirtay. Maanta marka Iiraan warka insiya labay tuureen, laba gantaal oo Qaramshaar ah ayay tuureen. Siday u socdeen hurr, badiya kor mareen. Markay hal mar jasiiradda korkeeda, jasiiradda Garcia ka hadlaynaa, Diego Garcia korkeeda markay taagan yihiin, ay difaaci cirka Maraykanka iyo diyaaradii waxbaa la kiciyey. Adiga marka waxaa naloo sheegay gantaaladii in dhulka la soo riday ayaa naloo sheegay. Laakiin Iiraan taas waxaa uga muhiimsan fariinta maanta ee dirtay. Fiiriya, dagaalka markuu bilaawanayo waxaa cajiib ah sida adduunka dhan isku bedel. Ila fiiri, dagaalka markuu bilaawanayo anaga dhan waxaa aaminsaneen gantaalka ugu dheer ee Iiraan soo tuuri karto Boosaaso iyo Barbare ma dhaafayo Soomaaliya markaa qiyaasno. Soo isma lahayn? Hadda Africa oo dhan ee meesha ka duqeyn kartaa oo gantaal Qoramshahar la dhaho oo balaayo ah oo aan la ogeen ayaaba kalkiisha ugu jira ciddii maantayba la soo baxeenba. Waa taa marka maanta labadaa gantaal ee tuureen waxay fariin u direen guud ahaan Yurub. Yurub caawa mushqusha waa kasoo bixi la'dahay. Yurub mushqusha way kasoo bixi la'dahay, sababtoo ah Iiraan waxay muujisay in meesha doonto caawa ay gaari karto. Xaqiiqda ayaa taas ah. Caawa waa la wada yaaban yahay. Dagaalka wejigii lagu yaqaani weji kaluuba galabay. Ciidda ma dhamaatay? Haadhe, ma dabaaldegna haadhe. Waayahay, warkaas waa qodob. Gantaalkaas Qoramshahar indhaha lagu haayo, indhaha lagu haayo. Caawa yaa laga kicin Aljaziira, yaa laga kicin. Qoramshahar balaayaa soo baxday. Waaya, warkaas waa kaas. Qoramshahar gantaal kaloo asagana la mid ah ee maanta soo bandhigtay ciddii ayad ahayd oo xaruntii markii ugu horreysay, fiiriya, xarumihii nuclearka ee Israa'iil iyo meesha researchiga ee cilmi baarista nuclearka waxay adiga xaruntii dhammeed ee militariga ugu weyneed ee Dimona la dhahayay ee difaac adag ee Israa'iil agaas lama galo, militariga basaa galo. Caawa hawadooda kac gab, war kala ord ah. Xitaa buuqaalada waxaa duubaya dad Israa'iiliyiina oo yaabana orday fakata, war waxaa maxay yihiin ka dhacda caawa. Xaqiiqda markaa ka hadalno, waa caawa ciyaarta tii hore way ka kulushahay. Waxaa is leedahay baasha semifinal ciyaaraha ma ogtahay markii ciyaarta ay bilaabato waxaa ka xiisa badan semifinalka ilaa knock out waaye. Haddana finalka markii la gaaro waa taa bacda looska iyo daangada ila soo qaadan jiray ciyaarta. Marka xiisaba sii yeelanaysaaba. Fiiriya, waxaa hadda lugta waxaa hadda noo dhammaaday isbuucii saddexaad ee dagaalka. Qab waa ilbaabkaas waa xiran. Isbuucii afaraad ee dagaalka afurmooy, isbuucii afraad ee dagaalka caawa. Marka Diego Garcia waa mid balaayo ka dhacday, Iiraan oo gantaalada soo bandhigtay oo Yurub gaarayo, iyo Dimona oo caawa ayadana lagu kala orday. Dabcan warar qaar waxay leeyihiin xarumihii nuclearka Israa'iil laftirkeeda waa la taabtay. Taabashadaas waxaa ka horeeyey Isfahaan xarun ay dhahaan oo ayadana Iiraan ee nuclearka ku bacrimisa ayadana laga taabtay. Sidaa ogtihiin, Iiraan laftirkeeda jug kuma yar ogaadaya. Qacda Teheraan way ku socotaa. Waa tii maraakiibtooda militariga ayagana jugta laga gediyey. Waa habeen iyo maalin diyaaradaha Maraykanka iyo waxa meesha galo iyo diyaaradaha Israa'iil. Iiraan ilaa hadda difaac cirkay haysataaba. Haddii lagu dhaho kahor iyadoo isbuuci afraad lasii goloy, jugta meesha kasii socotaa.
Waayo, markay meeshaas sheekada joogto, waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Bahasha way kasii dari rabtaa marka dhinac walba ka fiiri. Sababta idin sheegaa, sababta aan idin sheegaa, ninka Donald Trump ah wuxuu la kulmay saraakiishiisa militariga ugu sareysu la kulmay Trump, uu la fariistay. Waxaa kaloo kulanka joogay kuwa ayagana matalayo Israa'iil. Waxaa go'aan lagu gaaray Iiraan saan in aan waxba looga qaadi karin oo balaayo dhulkii ku jirto. Aad CNN-ka xalay, CNN-ka telefishin Maraykan ah, xalay wuxuu soo bandhigay wariye CNN-ka ah Iiraan tegey. Waxaa la geeyey dhulka hoostiisa gantaalada iyo droneska Iiraan, oo ilaa hadda iyadoo isbuuci saddexaad u dhammaadayba wuxuuba soo bandhigaba alaab bacdi saaranta oo la taabanin. Meesha ay tahay CNN kolley dabcan muuqaaladu way soo bandhigtay, laakiin meesha ay tahay waa la garan la'yahay. Waa dhulka hoostiis Iiraan, meel ka mid. Iiraan dhul weyn waa. Iiraan keligeeda qaarad ahaan markaad soo qabatid, dad badanaan ogeyn Iiraan waxay umalayaan dhul iska yaroo Uganda ilaa iyaga umalayaan. Iiraan waa Jarmal iyo Faransiis oo la isku daray waayo, taas u weyntaa baasha. Almuhim, markan CNN ka xalay muuqaalkaas soo bandhigay Iiraan in hadda leebo gantaali iyo balaayo dhulka hoostiisa ugu jiraan. Ninka Donald Trump ah iyo kooxdiisa iyo militarigiisana go'aanay qaateen oo hoose oo aanan si oo shaacintiisa la sheegayo in maalmaha soo 2da maalin 3 maalin soo socoto uuna soo hor istaagi doono. Maxay taa go'aan kala qaatay? In jasiiradan Kharg Island lagu duulo, ciidamo dhulka la geeyo oo isku dhaf ah, Maraykan, Israa'iil iyo balaayo Yurub wax soo geli doona ma aqaan, in jasiiradaas laga qabsado ciddi la yidhaahdo Iiraan ayaa horta go'aankaasaa la qaatay ayaa la leeyahay, oo saxiixi keliya ka dhiman lahaa, go'aanka waa lasoo wada qaatay. Meeshaas marka sheekada marayso waa meerkay ugu xun tahay. Ilaan Iiraan waxaa dhan way ogtahay, mogtahay caawa marka maadaama maanta ay soo bandhigtay haye gantaaladeeda mujeedaan haa, haddii jasiiradaas lug ayagaa dhahaya, jasiiradaas haddaad lug soo dhigtaan, Kharg Island haddaad lug soo dhigtaan, askarigiina ka mid ah aan ku aragno doon idinka aad leedihiin agteeda soo istaagto, Yurub Baris oo gantaal kusoo dhaco ugu dambeysay 1944-tii dagaalka labaad ee adduunka ilaa 45-tii, ee London oo gantaal kusoo dhaco ugu dambeysay 1944-tii, waa lagu kala ordi doonaa. Dhulka Maraykanka saldhigyada adduunka uu ku leeyahan waa lagu kala ordi doonaa. Iiraana sidaas tiri. Sheeko marka hadda leeba wixii hore walla dagaalkan weji kaluu yeeshay. Waayahay, waa war degdeg ah hadda soo kordhay. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Xuutiyiinta ama kooxda Xuutiyiinta dagaalka ay suurtagal tahay inay ku biiraan maalnimada Isniinta. Sida saxaafadda uga jeedaan, Isniinta ayaa la sheegayaa in Xuutiyiinta dagaalka ay ku biiri doonaan. Waa Xuutiyiintii anaga deriska nala ahaa, Baabulmandabey, Badda Casey, allay lehe balaayaa soo socoto. Sheeko markaasi qaraaraane ee saxaafaddu waxay qoraysaa, sida ujeedaan, ciidamada Iiraan IRGC da iyo sidoo kale ciddii ayada ahayd ee ayadana halisteeda Xisbullah ayaa ku cadaadinayso Xuutiyiinta inay dagaalka soo galaan. Maxaa sugaysiin? Soo gala. Isniinta marka la leeyahay seefta galka la bixi doonaan ciddaas waraa jiri doone wiishka ha yeero. Waxaa kaloo soo kordhay caawa, Sacuudiga ayaa guud ahaan ama dhammaan diblomaasiyiinta Iiraan iyo cid alaale cidda ka shaqeysa safaaradda Iiraan ee ku taalo Riyaad waxaa loogu yeeray person non grata. Person non grata oo macnaheedu uu yahay ka bax dalka. Cid alaale cidda Iiraan ee diblomaasi ama military qofkaa tahayba iyo safiiro ka bax. Arrinkaa ayaa imaanayo kadib maanta wadahadalkii ee dhex maray Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo Pakistan. Waxaa ii muuqata marka Bakistan, Masar iyo Turkiga ayagana caawa inay hadal soo saari doonaan ama ilaa berri, oo dhammaan diblomaasiyiinta Iiraan laga burin doono dalalkan. Sheeka hadday bilow tahay. Sidoo kale Iiraan caawa waxay tiri Dooxa ha laga cararo, ha laga qaxo Dooxa. Waa war culus. Dooxa, Dooxa, Dooxa duqeyna hadda Dooxa ku socoto, Talaabiib duqeyna ku socoto, Riyaad duqeyna ku socoto, Baqdaad duqeyna ku socoto. Meel duqeyn aysan ku soconin oo maanta Carabta ah ama Khaliijka ah, bal iisoo sheeg adiga. Kulli duqeyna ku socoto. Intaasaa soo korortay. Waa warar culus oo aad u waaweyn. Aljazeera noqonaysa sidaa ujeedaan. Marka isbuuc afraad aa lasii gelaya, sheekana hadday koo tahay kaxaabe